Dagaal qaraar oo aan waxba la isku reeban ayaa goor dhoweyd ka qarxay aagagga galbeed ee saldhigga Gooja Cadde, halkaas oo ciidamo ka tirsan kuwa SNM ay weerar ku qaadeen ciidamada xaq u dirirka SSC ee ku sugan gudaha saldhigga Gooja Cadde, si gaar ah aagagga galbeed. Aagagga galbeed ee saldhigga Gooja Cadde oo ay fadhin jireen ciidamadii Mahad Cabaashe waa halka keliya ee ka tirsan Gooja Cadde oo si toos ah ay gacanta ugu hayaan ciidamada xaq u dirirka ee SSC, waxaana ciidamadan xaq u dirirka ah iyo saraakiishoodu ay si toos ah ugu hayaan gacanta aagaga galbeed, iyadoo dhowr jeer oo hore sidaan oo kalena ciidamada SNM ee ku godoonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde ay iskugu dayeen in ay si toos ah uga qayb qaataan amaba weerar ugu qaadaan ciidamada xaq u dirirka ay ku jabeen. Saraakiil ka tirsan xaq u dirirka SSC ayaa daqiiqada ka hor Warqabad TV u xaqiijiyey in weerar looga soo qaaday gudaha saldhigga Gooja Cadde. Waxayse sheegeen in inta badan weerarkan uu u muuqdo inuu yahay mid madaafiic ah oo ciidamada SNM marka ay isku dayeen in buuraha ay soo fuulaanba ay rasaas kaga tuureen buuraha kagana dejiyeen, taas oo sababtay in gebi ahaanba meesha ay ka saaraan wax walba oo la xiriira nidaamkan SNM iyo sidoo kale isku dayadooda kala duwan ee gudaha saldhigga Gooja Cadde. Gudaha saldhigga Gooja Cadde ayaa u muuqda in ay ku jiraan xilliyadii ugu macquulsanaa iyo sidoo kale go'aamadii ugu birlabsanaa marka la fiiriyo sida ay buuraha uga daadinayaan ciidamada SNM. Jabka ugu weyn ee gaara ciidamada SNM waxa uu yahay marka ciidamada xaqudirirka SSC ay jilbaha u laabtaan ayna ka daadiyaan buuraha, waxaa si weyn dhaawacyadooda u dhibibtira oo geeri ku sababa dhaawacyada inta badan ka daadanaya buuraha. Dhaawacyada culculus ee aan iscelin karin ee rasaastu sida aadka ah ay ugu dhacdo ayaa inta badan waxa ay ka daataan buuraha, waxaana ay dhibaato xoog leh kala kulmaan inta ay sii dilin duloonayaan, mar dhagax qabsado, mar dhagaxo uu ka galo meel halisa, margeeda ay ku dhagaan, mar qodxa ay ku burburaan, iyo mar sidoo kale dibirta ay ku dhacayaan ay waxyeello u geysato. Waxaana iska badaa rasaasta ah ay sii jabaan dhowr jeer, iyadoo dhowr jeer ciidamo ka dhaawacmay SNM ay sidaas oo kale u geeriyoodeen. Ciidamada SNM waxay dhowr jeer sameeyeen isku dayo kala duwan oo ay bannaanka ku soo dhigayaan islamarkaana ay ku qaadanayaan go'aan ay weeraro toos ah ku fulinayaan, balse weeraradaasi uma muuqdaan inay yihiin kuwo u hirgalay sida ay doonayaan. Saraakiisha xaqudirirku waxay sheegeen in qorshe walba oo ay maleegayaan ciidamada SNM ay si dhow ula socdaan islamarkaana ay ka bixiyaan jawaabaha muhiimka ah ee lama huraanka u ah. Saraakiisha xaqudirirka ah ee SSC ayaa waxa ay si toosa u qaateen go'aanka kama dambaysta ah ee ay doonayaan in gebi ahaanba ay ku jabiyaan isku dayada nidaamka SNM. Ciidamada SNM ayaa ku guuldareystay inay isku soo dhiibaan ciidamada xaq u dirirka SSC, waxaana ay isku door bidayaan ama isku dayayaan in qaab awood ah ay kaga baxaan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Maalin walba se awooddooda ayaa la tusaa, waxaana far waaweyn loogu qoraa in aan la joogin xilligii rasmiga ahaa ee gebi ahaanba meesha ay saameynta ku lahaayeen, iyada oo loo sheegayo in wakhtigan uu yahay wakhtigii xaq u dirirka SSC, islamarkaana baadilka iyo dadkii beenta iyo brobagandada ku qaraaban jiray wakhtigoodii uu soo ilaaday. Waxaa keliya ee saraakiisha xaqudirirka ah ee SSC iyo ciidamada SNM ka dhexeeyana waa xabadda ka soo baxaysa qoriga afkiisa oo mar walba ciidamada SNM galaafata, saraakiishoodana dhegta dhiigga u darta. Saraakiisha xaqudirirka ah ee SSC ayaa waxay u muuqdaan in si walba ay ugu jabeen marka la fiiriyo xaaladda deegaanka iyo sidoo kale qaabka ay doonayaan inay u wajahaan. Dhinacyadan ayaana waxa ay ku jiraan maalmahoodii ugu cuslaa iyo sidoo kale tillaabooyinkoodii ugu adkaa marka la fiiriyo go'aamada ay yeelanayaan iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligan horyaala. Saraakiisha xaqudirirka ah ee SSC waxay sheegeen in dagaalkan hadda socda weli aagagii la isku horfadhiyey uu ka socdo, islamarkaana.
Ciidamada SNM aysan soo dhaafin halkii fariisinta u ahayd oo markii horeba ay dagaalka ka soo qaadeen. Askar dhowr ah oo kooban kana tirsan ciidamada SNM oo isku dayday inay buuraha soo fuulaan, saraakiishu waxay sheegeen in ay madaxa ka wada toogteen ayna ku dilin duloodeen buuraha, taas oo fariin u diraysa ciidamada kale ee SNM ee ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde oo iyaguna qorsheynaya in markooda ay qaadaan tallaabooyin ay awood ku doorbidayaan. Tallaabooyinkan ayaana u muuqda kuwa hadda si toos ah shaqadoodii ama booskoodii u yimid. Saraakiisha xaqudirirka ah ee SSC ayaana ku jira mid ka mid ah wakhtiyadoodii ugu wanaagsanaa, iyagoo hadda u arka in awoodda iyo sidoo kale saameyntiisaba si weyn ay u muuqato. Saraakiisha xaqudirirku waxay ku jiraan maalmihii ugu adkaa, waxaana ay gelayaan mid ka mida maalmihii ay awooddooda soo muujin lahaayeen. Waxay kuu sheegayaan saraakiisha xaqudirirku in marka la fiirsho dagaalkan iyo qaabka adag ee maalmihii lasoo dhaafay ee SNM isku abaabulayso, ay u muuqdaan ciidamada xaqudirirka SSC inay ku jiraan maalmihii ugu adkaa. Si kale marka loo fiiriyana, jabka SNM soo gaaraya iyo dharbaaxooyinka kala duwan ee ku dhacayaahi waxay u muuqdaan in ay muujinayso in SNM awoodoodii la wiiqay, iskudayadoodii meesha ay ka baxeen, islamarkaana isqarqarintii iyo sidoo kale qarankii beenta ahaa uu meesha ka baxay oo cid walba qabiilkeeda ay la soo shirtagtay. Dad badan oo ka tirsan ciidamada SNM iyo saraakiishooda ayaa ku baaba'ay gudaha saldhigga Gooja Cadde. Waxa keliya ay u dhimanayaanna waa arrimo qabiil iyo qabyaalad, iyagoo aysan jirin wax rasmiya oo ay ku haystaan dhankaas iyo deegaanada SSC. Deegaanadan SSC ayaa u muuqda dadkoodu in hadda ay usoo jeesteen garaadada, ganacsatada, siyaasiyiinta, saraakiisha, haweenka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee gobolka dadkiisa ayaa si isku mida u soo jeestay, hal marna u sheegay in la joogo xilligii gebi ahaanba meesha laga saari lahaa nidaamkan SNM iyo sidoo kale isku dayadiisa kala duwan. Waxaana ay u muuqdaan in ay diyaar u yihiin inay iska difaacaan wax walba oo la xiriira SNM iyo isku dayadooda, in ay dhintaan ay diyaar u yihiin. Haddii ay dhacdo in wariyuhu uu si toos ah uga waramayana, waxay muujinaysaa in ay hadda gebi ahaanba arrimahaas ka waantoobeen. Ciidamada SNM markii hore waxay wadan jireen wariyaal soo tabiya wararkooda ama soo duuba iyagoo furimaha ku sugan, balse dhowaan sidii jabku ugu bilowday go'doonkana ay u galeen, ma jirin wariye si toosa usoo hadlay islamarkaana soo duubay hadaladiisa, taasoo muujinaysa in SNM ay si walba u jabeen oo xitaa markan ay warbaahintii ka baqayaan oo ka dhuumanayaan. Waana arrinta hadda bannaanka soo dhigaysa in Muuse Biixi iyo ciidamadiisu ay si walba u jabeen. Fashilka soo gaaray ayaana yimid kadib marka ay garan waayeen sida dadka loola dhaqmo, qaabka wax loola wadaago iyo sidoo kale xitaa dadku haddii ay caroodaan qaabka loo raaligeliyo. Wax walbana innaga ayay inagu fiican yihiin ayay taagan yihiin. Warqabad TV ayaa idiin soo gudbin doona dagaalkan iyo sidoo kale halka uu ku dambeeya iyo xogihiisa ugu dambeeya oo aad daawan doontaan saacadahan ugu soo aadan.